Deegaanka Wiriir oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa gaadhay wafdi ballaaran oo horkacayo gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire, wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleemaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta, maamulka gobolka Saraarka degmada Caynabo iyo mas'uuliyiin kale. Waxaana markii halkaasi ay tageen soo dhoweyn ballaaran ay kala kulmeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi Wiriir, waxaana halkaasi ay si rasmi ah xadhigga uga jareen dhismayaal cusub ee lagu kordhiyey xarunta caafimaadka ee deegaankaasi Wiriir, kuwaasoo ay maalgeliyeen qurbajoog ka soo jeeda deegaankaasi Wiriir. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi, maayirka magaalada Caynaba Xasan Yuusuf Aadam, barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali, qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi, wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleemaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta Yuusuf Warsame Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax Giire. Waxayna si weyn qurbajooga deegaankan ugu ammaaneen mashaariicda tirada badan ee ay ka maalgeliyeen deegaankani Wiriir.
Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay maadaama ayna soo gaadhay wafdidii. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweynta aad soo dhoweyseen iyo sida quruxda badan ee ugu soo baxdeen. Tii baahida iyo way kala badan yihiin, waxqabadkeennana way kala badan yihiin. Wasiir, horta halka waxaa ugu maanta, maxaa la yidhaahdaa, ugu baahi badan waxa weeye horta ambalaas la'aan baa faraxun ku haysa. Runtii baahida maanta koowaad ee reer Wiriireed aan la qabo waxa weeyaan inay hal ambalaas meel aynu ka doonnaba ay helaan. Deegaanku runtii waa deegaan aad u ballaadhan, aad iyo aad u ballaadhan yahay. Xarunta quruxda badan ee sidana iyagaa dhistay, iminkana waxaa lagu daray qaybtii laabka iyo shaybaadhka. Runtii iyaguna waxay u baahan yihiin laabkana in loo qalabeeyo oo qalab fiican loo dhigo, oo runtii siday baahidu u yaraato aynu qalab fiican iyagana halkaa aynu aadib ugu noqoto, aynu iyagana, maxaa la yidhaha, qalab fiican u doonno.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka caafimaadka oo Wiriir aanu ku casuunnay. Kaloo aanu iyagana u mahad celinaynaa wafdida kale ee uu kow ka yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo wasiirada kale maraya. Waxaan iyagana u mahad celinayaa tiimka halkan Wiriir ku qoran oo si xilkasnimo leh oo macquul ah oo dadnimo ay ku jirto iyo lexjeclo ugu shaqeeya dadkoodana waa u mahad celinaya.
Dhakhtarkan waxaa ka jira baahiyo fara badan. Doctor Ibraahim markii uu arkay baahida faraha badan ee ka taagan eriyadan degaankan ballaadhan ayuu wuxuu ugu deeqay dadkiisii, isagoo nin qurbajooga ahoo maqan, wuxuu ugu deeqay cusbitaalkan sharafta leh inuu maanta dadkiisii u dhiso.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida dhagaha nugul waxa weeye degdegsiinyaha ee aad u wada markii waxa weeye fariintii halkan maalintii dhood laga diray aad dowladdii oo dhan oo guuraysaa halkan u timi. Waxay ka markhaati kacaysaa dadka halkaa soo fadhiya ee maalin kasta sidaa u soo baxaya waa dad dowladda u heelan, waa dad waxa weeyaan xukuumadda u heelan, waa dad haddii la idmaayo waxa weeyaan diyaar u ah xalaalayo wixii waxa weeye looga baahdo hadday tahay cod. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba u mahadsan tihiin.
Aad iyo aad ba u mahadsantihiin sidaa u soo dhowayseen wafdigii aynu sugaynay. Ayirka maantii hore waxaa la yidhi iskuulka sekondariga ardayda u dhagax dhigoo la yidhiyo, maantana dhagaxii baa laga codsaday. Anigana baahi baa ii muuqatayoo halkaasaan arkay dadkiioo bacad ku tukanaya masaajidadan ka shaqeeyaoo waxaa aniguna masaajidkan dhagax dhiganaya. Maanta jaajuur baaba la dhigay, aniga waa sii dhiganaya anna.
Ee labada dhanba intii hore idinka waxaan idinku yidhi maalinta aa wax doonaysaan saa u soo baxdeen, maalinta wax laydinka doonayana u soo baxa. Aniga ballantiina idinku halkaasay iga taaganta.
Gudoomiye ku-xigeenkii golaha baarlamaanka halka inoo fadhiya isagaa yidhi anaa hawshaad dul qaadayo, madaxa ku qaadanaya, codkiisana uu ku hadli doonaa. Cidla idinma dhiginoo dee idinma khiyaanaynaya, ogaada inaynu magaalada magaalayno oo dee iyadana waa ku tala jiraa. Magaalo sarfay ka horraysaa ma jirto, mid kastaa waxay hormartaa marka sarfaygu yimaado, idinkuna waa ku talagelaysaan.
Sharafta ay leedahay nin waliba wuu ogyahay, taakaas ku dhaafaya. Boqocaddan barakaysan ee u dhisay Ibraahim Cabdulaahi Sultaan Cali, iyadana waxa weeyaan waa loo ducaynaya, waanu aragnaa. Waxaan malaya jaamacadda shalay la furay tana waa isku magac, laba qof oo ku qoran oo walaala ah. Waxa weeyaan taasi waxay ka turjumayso Nin walba wuu garanaya.
Aad baad u mahadsantihiin reer Wiriiroodow, sida quruxda badan ee marka hore aad u soo dhoweyseen mas-uuliyiinta. Waa laydinka filayey. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta quruxda badan. Markan maalintii halkan ka dambeeyna suukeen dambeysay ballanqaadyaynu ku kala tagnay, uu ka mid yahay wasiirka waxsaaradda caafimaadku oo inala jooga maanta. Waxaanu ku kala tagnay iskuulkii sare, kiina maanta waa laydiin ballanqaaday. Waxaad kaloo aad uga cabateen ateenka aad uga cabateen ama isgaadhsiinta. Qoladii ugu horreysay waa laydiin soo diray oo daraatii ka horreysay bay halkan idinku yimaadeenoo sarfeynkii bay bilaabeenoo.
Afartan casho ah waa markii saddexaad ee aynu halka isugu nimaadno. Haddana Wiriiri, sidii horeba loo sheegay, waa meelaha loogu socod badan yahay, maxaa yeelay dee waa gurigii sandaladda weeye. Waxaa jooga dad wanaagsan oo midaysan oo isku tashada oo isku kalsoon oo ismaqla, oo ay markhaati ka tahay hoygaa maanta aynu hoos taagannahay ee uu fuliyey ka Ibraahim Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Muuse.
Dhammaan dadweynaha reer Wiriireed sida diiran ee layaab kale halkan noogu soo dhoweeyey, hablaha iyo inamada bahda caafimaadka ka tirsan dadaalka weyn halkan ka haya ee u adeegaya dadkooda, odayaasha gobolka iyo waayeelka kaleba, waayandaro in dadna ay ka hadlayaan harumar, dadna ay iyo iskuullo ay ka hadlayaan, meelaha qaarkoodna in dadkii iskuullada dhiganaya ay werwer joogi kari waayaan haddaanay meelaha qaarkood ba aanay ka bixin. Gobolka Saraar wasaaradda caafimaadku waxyaabo fara badan bay ka qabatay. Waxaanaan isleeyahay marka laga yimaado Hargeysa, laga yimaado, gobolka ugu waxqabad badan wasaaradda horumarinta caafimaadku waa gobolka Saraar. Laakiin waxaan ballan qaadayaa waxaan bay roolka dowladda ka dhicinoo shanta qof ee ugu mudan haddii alla yidhaahdo waxaan ku darayaa miisaaniyadda dowladda inay gurnada ka qaataan haddii alla idamka Ilaahay.
Salaan kadib, sharaf iyo karaama ii tahay maanta inaan imaado magaalada Wiriir oo ah magaalo taariikhi ah, magaalo qiimo badan leh, magaaladii saldanadda, magaaladii talada. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsana inaan maanta idin soo gaadho. Markii aan maqlay waxaa la furayaa cisbitaalkan oo laga furayo Wariir, dano badan iyo howlo badan oo qaranku leeyahay baa taagan. Waxay la noqotay inaanan dhaafin. Qaranaa wali la ictiraafin baynu nahay, qaran miisaaniyadiisa iyo markaanu dabadda ka joogay wax badan baa la cunaa iyo wax badan baas waxbaa la maqli jiray. Miisaaniyadda qaranku hayaa waa kooban tahay, culaysyo badanina way jiraan. Haddaan la isku tashan oo muwaadiniintu kuwa ka dhisay garada iyo kuwa halan ka dhisay iyo kuwa la midka ahba aanay jaakiraan iyo kuwa la midka ah, waxaan soo jeedinayaa aqoon-yahanadu inay iyo qurbajoog inay qayb ka qaataan horumarka dalka. Wasaaradii iyo xukuumaddii iyo fulintii waxaa codsateen oo maqlaynaa ambalaas baa ugu xoog weyn, baahidana way muuqataay oo magaalo badan oo bilisha badan leh. Waxaan filayaa wasiirka odhan doono kaa ka hor dhici maayo. Annagu baarlamaan baanu nahay, gruubkayga baarlamaanka joogaanoo oday u ah, annagu waxaanu qaadanaynaa iskuulka.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.